Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmiya u bilowday dibudhiska iyo dayactirka lagu sameynayo taarabuunka garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaana dhaqaalaha ku baxaya dibudhiska lagu sameynaya garoonka kubadda cagta, gaar ahaan taarabuunka, bixiyey islamarkaana ka qayb qaadanaya shaqaalaha Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha gobolka Togdheer oo u horkacayo isduwaha wasaaraddaasi dhallinyarada ciyaaraha gobolka Togdheer, Cabdikariin Muraade, iyadoona taarabuunka lagu kordhinayo shan jaranjaro oo loogu talagalay inay fadhiistaan dad gaadhaya 750 qof. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isduwaha Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha gobolka Togdheer, Cabdikariin Muraad, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey islamarkaana u mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay islamarkaana gacan ka geysatay qaadhaanka lagu dhisayo taarabuunka garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco.
Wadnay dibudhis lagu kordhinayo jaranjarooyinka qaybta sare, ilaa afar jaranjaro lagu kordhinayo. Waxaanan ugu talagalnay tartamada soo socda ee horyaalada iyo gobollada inuu qaado dad tiro badan oo garoonku noqdo garoon lamida garoomada Somaliland. Lixda gobol ee Somaliland wuxuu noqday garoonkii ugu tarbuunka yaraa. Muddo badan oo aanu dee islahayn wax ka qabtana suurogeli weydayoo dee wuxuu noqday hawl badan iyo kharash badan buu noqday. Taalkayga waxaanu isugu geynay afartaa jaranjaro aanu ku kordhino, shan jaranjaro ku kordhino. Waxaana saaka shubkiibaa kusocda, meel wanaagsan ayuu marayaa. Injineerkii, labadii injineer mid kamid a dhinacayga taagan, Injineer Xuseen. Waxaan ugu talagalnay mar hadduu gobolkii caasimadii labaad ee Somaliland uu yahay, garoonkii ugu taariikhda weynaa Somaliland uu yahay, haddana maanta nasiibkiisa wuxuu noqday in tarabuunkiisa uu noqdo tarabuunka yare 50-ka mitira. Siday ku maqaalaa, waxaa la dhisay 1972-kii. Intii ka dambeysay tarabuunka waxba laguma darin, hal jaranjaro lama saarin. Dadaalkayguna waxaan ugu talagalnay in mustaqbalka bal ciddii ku kale wax ku darsanaysaana ay ku darsato, oo dhinac walba loo fidin karaa, soo jeedka waa laga dhisi karaa, labada dhinac waa loo fidin karaa. Jaanis badan buu garoonku haystaa, laakiin annagu ka wasaarad gobol ahaan intii aanu qaban karaynay waxbay noqotay intaa. Dadaalkan waanu sii wadaynaa oo haddii Ilaahay ka dhigo marba wixii aanu ku dari karno ka fadhiisan waanu ku daraynaa. Waxaan aad ugu ammaanayaa injineerinta sida quruxda badan ee wadaniyadda leh ugu shaqaynaya garoonka. Cid allaaliya cid kale oo meesha tarbuunka naga caawisay ma jirin. Waxaan ahay contributionkii uun aan wasaaradda iyo dhalinyarta gobolka uun ciyaartooyga aan isu gegeynin weeye. Cid kale oo aan dee isleenahay ciddaasaad maanta ama ganacsata ha noqoto ama dowlad dhexe ha noqoto ama dowlad hoose ha noqoto ama cid kale ha noqote, cid kaleo halkaa shantaa jaran jaro wax ka geysatay ma jiro. Waa contributionkii aanu ka qaadanay uun saarsaarkii wasaaradda, sanduuqa wasaaradda gobolka iyo contributionkii aanu ka ururinay dhalinyartii sportska ahayd.
Injineer Xuseen Maxamed Cabdulle oo ka mid ah injineerada gacanta ku haya dibudhiska lagu sameynayo taarabuunka magaalada Burco ayaa dhankiisa isaguna faahfaahin ka bixinaya qorshaha kala duwan iyo sidoo kale qarashaadka ku baxaya dibudhiskaasi lagu sameynayo taarabuunka magaalada Burco ee gobolka Togdheer.
Tarabuunku wuxuu lahaa farxad dambe oo xagga ku sarreysa. Marka total ahaan cabirku dhinacan wuxuu noqonayaa ilaa 5 mitir ilaa 6 mitir, dhinacana wuxuu noqonayaa taarabuunku 50 mitir. Marka waa dhinaca xagga ugu sarreysa weeye. Markaa shan kaabadood lagu dhuftay 150 qof waxa weeyaan 750 qof, dee ma yara. Marka total ahaan iminka intaa aanu wadno haddaan isu geeyo xisaabteeda waa ilaa 4000 ilaa 3500.
Khaliil Barraawraan, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Burco.